Iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga munaasabadda Ciid al Adxa ee 1447 ayaa waxaa guud ahaan ka socda munaasabadaasi u diyaargarowgeeda suuqyada kala duwan, hadday tahay dhinaca dharka ee kala iibsiga oo ah suuqa weyn ee magaalada Diridhaba ayaa si ballaadhan looga dareemaya u diyaargarowgaasi. Waxaana sidoo kale ka mid ah meelaha shacabku ama dadku ay tegayaan si ay u soo odxaystaan suuqa saylada xoolaha ee ku yaala magaalada Shinile. Waxaana booqanay si aan u ogaano sicirka uu marayo xoolaha kala duwan ee lagu kala iibsanayo sanadkan, iyadoo aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dilaaliinta kee halkaasi xoolaha kala iibinaya, islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda guud ee saylada iyo suuqa kala iibsigiisu sanadkan inta uu marayo. Walow sanadkan ay xoolaha iyo sidoo kale sicirkuba kor u kacsan yahay, haddana waxaa jirta suuq yari oo waxaa jirta in la dareemayo lacag yari. Waa kuwan qaar ka mid a oon waraysi la yeelanay xilli aan ku booqanay suuqa magaalada Shinile lagu kala iibsanayo xoolaha oo ka warbixinaya heerka uu marayo neefka ugu sarreeya ilaa neefka u hooseeya.
Sayladda xoolaha maanta iyay ugu fiican tahay. Saaka sayladdu way fiican tahay. Inba meel waa kaa la joojisay maalka xoolaha, ninba wixii u watay, maasha Allah. Dee sababtaa si fiican u socota haye.
Qiimaha u sarreeya musuu maraya?
Qiimaha u sarreeya 23 buu marayaa haye, 23, maasha Allah.
Qiimaha u hooseeya musuu maraya?
Qiimaha u hooseeya cadoosh, qiimaha u hooseeya
7 iyo 8 iyo.
Waa kaa maray ku dhoobo.
Malo dhowladda maalaa garanaya dhulka ciisuu galo galawi gabacas iyo galbeed iyuu ka kala yimid. Waa ka ciiddaba ku soo la soo egto, waa kaa rafada uu ka imanaya ummadda.
Waa dhawey taariga waa la waayey, maanta waa qiimaha u sarreeya musuu maraya?
Qiimaha u sarreeya 28 iyo 3, 20, 35 intaba u leeyahay.
Kuwa wananku waa mi 25, mi 26, mi 27, waa kaa.
Wax iibsadaan laadiin dee shirkadii baa jiri.
Lacag baana jirin. Lacagta magaalada wax ka qaaday anu ma garanayo, dee barwaaqiya wax ka haysatay ma garanaye.
Guud ahaan sanadkan ayaa waxaa sicirka suuqa laga dareemaya kor u kac aad u ballaadhan, iyadoo sidoo kalena ay joogaan xoolo aad u tiro badan oo u baahan inay helaan shirkado, islamarkaasina waxay sheegayaan dadka xoolaha ka kala keenay tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Shinile inay xooluhu aad u badan yihiin, ayna jirin sidoo kale shirkado ku soo xidhma oo halkan suuqa ka iibsada. Waxaan ka ahayn qaar ka mid a ganacsatada yaryar oo suuqa Shinile intay ka iibsadaan geeya magaalada Diridhabe. Akhyaaree, barnaamijkeenni waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.